Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo wareysi gaara siinaya TV-ga Som News ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda Jabuuti inay dana gaara ka leedahay wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoo eegaya.
Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga ee Som News ayaa waxa uu ka hadlay shirka labadii cishe u dambeeyey ka socday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ee u socday Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu siyaasigu uu sheegay inaanay xilligan suurtagal ahayn in dowladda Jabuuti ay wadahadal u qabato Somaliland iyo Soomaaliya, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu siyaasigu intaasi u raaciyey in madaxweynaha dowladda Jabuuti uu dana gaara ka leeyahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Haddii aan ku horreeyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah, wadahadalkan u dhexeeya waxa weeyaan weli waxaad mooddaa inuu lunsan yahay dariiqii saxa ahaa oo la marayo qardajeex. Dad ummaddaa Soomaaliyeed ee is haysataa israacooda ama kala go'oodu waxa uu ku xidhan yahay marka ay u noqdaan dhaqankii aynu lahayn ee golaha ama geedka. Waxa weeyaan markaa haddii la garnaqsado oo laysku garaabo, waxa dhici lahayd in ama la kala go'o ama la midoobo. Laakiin inta dibad wareegga la yahay, inta Maraykan iyo Midowga Yurub shirar ay iyagu soo curiyeen la tegayo, inta la leeyahay shirkan anigu waxba kama ogi ee Maraykan baa wata ama Midowga Yurub baa wata, wax guulahoo uu dhalinayaa ma jiro. Waxa weeyaan 30 sanno oo dambe oo rafaad oo aan lana kala go'aynin laysna raacayn ayaynu weli ayaa dhabbadeedii aynu weli cagta haynaa. Waxaan markaa ku talinayaa oo aan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, war ama aynu kala gono ama aynu israacna maalinta gole iyo layskugu yimaado iyo geed ee aynu dhaqankeennii aynu ku noqonno, ee aynu saxaafad iska xidhno, ee aynu madow iyo caddaanba iska saarno, maalintaasaynu ama kala goy ama israaci. Madaxweynaha Jabuutina midh baan leeyahay. Madaxweynaha Jabuuti waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geellow, maalintii dhoweyd ee khalaanqalku ka dhacay Jabuuti, annagu haddaannu nahay shacabka Ilaahay ku abuuray Somaliland, tala saxa baannu dhiibannay. Adiga iyo shacabkaagaba miidhiyaha Somaliland oo dhan waxaa ka baxay tala nafteex u ah shacabka Jabuuti iyo dawladda Jabuuti aad madaxda ka tahay. Waxa weeyaan adiguse maalintii tan iyo maalintaad Soomaali gogol u dhigtay ee 20-ka sanne laga jooga shirkii Carta aad gogosha dhigtay, waxa weeyaan way ku eeday Soomaali. 1960gii waxaannu ahayn laba gobol oo isku yimi ama laba, waxaad ka dhigtay 4.5. Waxaad samaysay qabyaalad halkii ugu xumayd baad gaadhsiisay Soomaali. Ciise iyo baad walaalaysay oo aad wax wada siisay iyo Biyamaal oo yaalla Kismaayo ayaad tidhi 4.5 oo aad wax wada siisay. Wixii aad u dhigtay waad garanaysaayo maanta qodaxda Soomaali aad ku mudday weli waa taa ku mudan. Way ku eedday maalintaa, maantana gogoshii labaad baad dhigtay. Waxaanaan annagu aan u aragnaa in dawladdii Soomaaliyeed markii ay dhacday inaad inta dabarka iskaga taagtay dabeedna aad kooka ku guud cabbayso.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.